Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu soo saaray wareegtooyin kala duwan, waxaanu Madaxweyne Biixi wareegtadan ka soo saaray qodobo kala duwan. Qodobadan Madaxweyne Biixi maanta wareegtada ka soo saaray ayaa waxay ahaayeen kuwo uu ku dhaqangelinaya afar xeer oo ay usoo gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland, kuwo uu ku joojinayay cashuur dhaafka la xidhiidha cashuurta badeecadaha ee laga soo dejiyo dekada Somaliland, iyo weliba kuwo uu dib habeen ugu sameynayay ciidanka ilaalada cashuuraha ee loo yaqaan tubataariyada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreynba waxa uu wareegto uu soo saaray ku dhaqangeliyey afar xeer oo ay dhowaan usoo gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland, waxaana afartan xeer ay golaha wakiilada usoo gudbiyeen ee uu maanta ansixiyey Madaxweyne Biixi ay kala ahaayeen xeerarka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga oo muddooyinka u dambeeyeyba khilaaf uu ka taagnaa, islamarkaana ay isku mandhaafsanaayeen mudanayaasha labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland, taasoo ay xildhibaanada golaha guurtida ka tirsan ay sheegeen in xeerka kufsiga ay ku jiraan qodobo ka hormanaya diinta islaamka iyo dhaqanka suuban, xeerka maareynta deegaanka, xeerka shirkadaha Somaliland iyo weliba xeerka waxbarashada Somaliland. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi waxa uu wareegto labaad uu soo saaray uu dib habeyn ku sameeyey ciidanka ilaalada cashuuraha ee loo yaqaano tubataariyada, waxaanu Madaxweyne Biixi uu sheegay inuu maanta laga bilaabo uu go'aamiyey in dib habeyn lagu sameeyey ciidanka ilaalada cashuuraha ee loo yaqaano tubataariyada, kuwaasi oo noqon doono qayb ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, islamarkaana hoos tegi doono taliska guud ee ciidanka booliska. In taliyaha ciidanka boolisku isku bedel ku sameeyey ciidanka ilaalada cashuuraha 6dii biloodba hal mar, islamarkaana la siiyo tababar ku saabsan nidaamka ilaalinta cashuuraha, tacriifadaha badeecadaha, wada shaqaynta maamulka goobta cashuur qabashada iyo asluubta la dhaqanka cashuur bixiyahaba. In ciidanka ilaalada cashuuraha laga dhigo kuwo tayo leh, ugu yaraanna haysta aqoon ku filan oo ah dugsi sare iyo ammaano dhaba, laguna soo xurto karti iyo hufnaan. Ugu dambeyn, Madaxweyne Biixi qodobka saddexaad ee uu maanta wareegtada ka soo saaray ayaa waxa uu ku joojiyey cashuur dhaafka loo sameeyo badeecadaha kala duwan ee laga soo dejiyey Somaliland. Waxaanu Madaxweyne Biixi uu sheegay in maanta laga bilaabo uu go'aamiyey in wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumaddu aanay u samayn karin cashuur dhaaf. Waxaanu Madaxweyne Biixi uu sheegay in maanta laga bilaabo uu go'aamiyey in wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumaddu aanay u samayn karin cashuur dhaaf aan sharci ahayn alaabooyin sifo ganacsi dalka lagu keeno iyo ajaanibka dalka u imanaya ama ka haya howl macaash doona. In habka cashuur dhaafka alaabooyinka loo soo dejiyo in cashuuraha kale ee bariga la raaco sida ay u dhigayaan qodobka 145aad, qodobka 136aad iyo weliba qodobka 63aad xeerka kastamada Somaliland. In warshadaha raasamaalkeeda lacageed ku bilaabmo ugu yaraan 250,000 oo dollar kuna howlgalaan ugu yaraan 30 shaqaale, lagana dhaafo cashuur soo dejinta. In alaabta qaydhin raw materialska ee warshadaha loo sameeyo cashuur dhaaf 3 sano ah oo ugu horeeya. In cashuuraha berigu ay ku shaqeeyeen xeerka ay hore u dhaqangaleen ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga. In wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumaddu si mugla uga qayb qaataan ilaalinta iyo soo ururinta cashuuraha, kana gacan siiyaan wasaaradda horumarinta maaliyadda waajibkeeda la xidhiidha kobcinta dakhliga. Saddexdan qodob ee maanta Madaxweyne Biixi wareegtada uu ka soo saaray ee iskugu jiray dhaqangelka xeerarka, joojinta cashuur dhaafka iyo weliba wax ku bedel ku sameeyey ciidanka ilaalada xeebaha ayaa qaarkood waxaa ka taagan khilaaf, taasoo ku saabsan ansixinta xeerarka, gaar ahaana xeerka kufsiga. Dhinaca kale, dalada haweenka ee Nagaad ayaa waxay sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan afartan xeer uu maanta Madaxweyne Biixi uu ansixiyey ee ku jiro xeerka kufsiga. Waxaanay dalada haweenka ee Nagaad ay sheegeen in go'aamadaas uu ku ansixiyey Madaxweyne Biixi xeerka kufsiga iyo saddexda xeer ee kale ay yihiin guul weyn u soo hoyatay shacabka reer Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.